Ruushka Vladimir Putin caawa waxa uu canaan kala duldhacay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Laba farood ayaa loo taagay, waxaana lagu yidhi dalkan la yidhaahdo Ruushka waxa aanu ka gorgortami doonin madax bannaanida iyo midnimada dhulka la yidhaahdo Syria. Haddii ay Israa'il isku dayda inay tallaabo ka qaadana, dalka Ruushka oo la taabtay waxba kama duwanaa. Taleefanka ayaa caawa si adag la iskala hadlay, taasoo ku qasbaysa Netanyahu wax badan oo ku jiray iyo damac badan ay lahaayeen Israa'iiliyiintu in ay meesha ka saari doonaan. Luuqadda lagu wada hadlay xitaa waxaa la leeyahay waa mid ka fog diblomaasiyadda iyo weliba in waxyaabaha qaar la isku xeeriyo. Hogaamiyaha waddanka Syria Axmed Sharac ayaa markan waxa uu fahmay halkaa laga qaban karo Netanyahu, iyadoo la adeegsanayo dowlad kale iyo saaxiib istraatiiji ah oo aada muhiim u ah. Haddaba caawa sheekooyinka dhacay oo xiisale ayaan rabaa barnaamijkan inaan idinku sheego. Haddii la damacsanaa Suweyda in laga saaro Syria, waxa uu leeyahay Putin taasi ma dhacayso. War baan idinkaga hayaa xasaasi ah oo sheekadaasi la xiriirta. Intaa waxaa raaci doona, Netanyahu caawa waa hadlay, amarna waxa uu siiyey ciidamadiisa. Waxa uu yidhi laga bilaabo caawa waxaan rabaa guud ahaanba magaalada la yidhaahdo Qase inaan si toosa ula wareegno, gacantaasina ay ka baxdo dhulka Falastiiniyiinta. Warbaahintii Carabta caawa wax kale kama sheekaynayaan, dhacdooyin ka taagan magaaladaasi iyo amarka uu ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi bixiyey ayaa laga sheekaynayaa. Waxyaabaha kale oo xiisaha leh oo arrintaasi ku dhex jira waxay tahay in dowladihii Carabta go'aankan marka uu soo baxaya inta badan iska aamusan yihiin, weliba aanay jirin cid ka hadli karaysa, iyadoo ujeeddadu ahayd in xal weyn oo nabadeed laga gaaro dagaalada magaaladaasi ka soconaya iyo weliba dadka ay u go'ayaan macluul iyo gaajo. War baan idinka siinayaa Netanyahu oo u jawaabay madaxweynaha dalka Masar Jenaraal Sisi, oo xalay wasiirkiisa uu sheegay in ay dhisayaan isbahaysi amni, ciidamo nabad ilaalina ay geyn doonaan magaalada go'doonsan ee Qasa. Waa laga jawaabay caawa, Israa'il waa ka jawaabtay. War baan arrintaasi idinka leeyahay. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu leeyahay ciidamo ka socda Shiinaha iyo Bakistan iyo dalal kale ayaa la dagaalamaya Ruushka. Ma Ruushka ayay ka hor jeedaan mase waddankiisa ayay ka hor jeedaan? Waxaa soo baxaya warar la yaab leh oo ku saabsan in labadan waddan ay raadinayaan dad ajaaniba oo dagaalka kala qayb gala oo lacaga la siiyo, xilli adduunka uu mashaakilo waaweyn dhexda uga jiro. Arrimaha ka taagan gobolka ayaa caawa la leeyahay kuwo sahlan maaha marka dhinac kasta laga fiiriyo iyo weliba meesha ay hadda wax marayaan. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, akhyaartay nala socotay. Waa 4ta Agost sanadka 2025, tabinta labaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show iyo dhacdooyinka caalamka ayaan dul marayaa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon. Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Wiil iswaalaba waabayaa hela, sidaas ayay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waayadii ugu dambaysay isaga iyo waxay uu sheego ayaa waxay ahaayeen in si toosa uu u horgeliyo. Tallaabuu leeyahay waa la samaynayaa, waana lagu dhaqaaqayaa. Carabtuna waxay ahaayeen kuwo hoganayay oo la yaabanaa waxaan socda oo afka aan kala qaadi karin. Netanyahuna waxa uu garab raaricin iyo weliba taageero ka helaya dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha waddankaasi Donald Trump. Haddaba maalmihii ugu dambaysay isagoon isku ool oolin ayuu duqaymo ku qaaday gudaha waddanka Syria.
Jeer madaxtooyadii uu ku jiray Axmed Sharac hareeraheeda bam lagu dhuftay, wasaaraddii difaaca ee Syria la weeraray, taliska ciidamada militariga la baabi'iyey, gaadiid dabaabaada oo ay dowladdu lahayd oo Asuweyda ku sugnaana cardaadiqada laga dhigay. Weliba Israa'il waxa ay ku goodinaysa in aanay aqbali karin wax la yidhaahdo ciidamada Syria oo u soo dhowaanaya Jolan iyo sidoo kale saldhigyada Suweyda ay ku leeyihiin, halkaasina ay qeexayeen inay ka ilaalinayaan amniga qowmiga ah ee nidaamkooda. Caawa laakiin ninkii Axmed Sharac ahaa markuu arkay inaan la isku halayn karin madaxweyne Erdogan oo wixiisuuna af yihiin laakiin taageero kale siin kara, waxa uu raadiyey saaxiib istaraatiiji ah oo ninkan garab ka haysta ka celin kara, waa Netanyahu. Muxuu sameeyey haddaba? Toddobaadkan waxa uu dalka Syria u diray, ka diray wafdi aad iyo aad u ballaaran uu hogaaminayay Shebani ninka la yidhaahdo oo wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Syria ah, xubno ay ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga iyo wafuud aad iyo aad u sarraysa. Waxaana ay ka degeen Moscow. Sergey Lavrov iyo wasiirka gaashaandhigga waddanka ee la yidhaahdo Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin cid aan lala kulmin oo aan heshiisyo iyo is-afgarad aan lala gaarin ma jirin. Dowladda Syria malafkii ay waday oo sideeda ah ayaa loo dhiibay Putin, waxaana lagu yidhi: Darduus iyo Xamiim saldhigyada ciidamadu ay ku degan yihiin joog, shidaalka waddankeenna waxbaad ka qiimayn doontaa, waddankeenna waa waddan dihan oo colaadihii ka soo kabanayo dib u soo laabanaya. Bashaar al Asad wixii uu kuu galay in ka dheeriya baan kuu haynaa, laakiin hal shardi: waa in waddankan midnimadiisa iyo wadajirkiisa aad ilaalisaa. Cidda aad ka ilaalinaysana waa galbeedka oo Israa'iil marna noo sheegaya inay nala socdaan, mar kalena Israa'iil wada. Dooda markay halkaasi gaartay oo wakaaladihii wararka ee TASS iyo warbaahintii kala duwanaa ee Ruushku ay qoreen caawa sida aqalka Kremlinka ee Moscow ee Ruushka looga arrimiyo, Putin ayaa taleefon ka qaatay, Netanyahu ayuu wacay. Waxaa lagu yidhi: laba faran rabaa horta inaan kuu taago, Putino, Netanyahu, Putin aan odhanaya. Kow, waddankan la yidhaahdo Syria amniga qowmiga ah ee waddanka Ruushka ku jira lagama gorgortami karo, waa sida uu yahay in loo qaato. Kow. Tan labaad waxaa lagu yidhi waddankaasi wadajirkiisa, midnimadiisa, madax bannaanidiisa dhuleed iyo xasiloonidiisa amni dalkan la yidhaahdo Ruushka kaalinta koowaad ayay u saaran tahay. Sidaa daraaddeed, iyadoo la ixtiraamayo dadka aqaliyaadka la yidhaahdo ama tirada laga tirada badan yahay iyo weliba nidaamka ee waddankaasi ka jira iyo ixtiraamka diimaha dalka Syria dadku ay aaminsan yihiin, iyadoo la ilaalinaya, waxaa la rabaa waddankaasi inaad ka dhex baxdo, tallaabooyinka aad qaadaysana aad joojiso. Waddankan annagoo saaxiib difaaca oo istraatiijiya nala yahay. Waxaa la leeyahay intaasi markay dhacday, Dmitri Peskov ninka la yidhaahdo afhayeenka madaxtooyada Ruushka ah ayaa hadalkaasi ku dhawaaqay, sida telefishinka la yidhaahdo Sky News ee dowladda Imaaraadku ay leedahay uu caawa qoray. Doodaas marka miiska la soo saaray, waxaa la leeyahay waa la aqbalay, oo dhinacan Israa'il waxay leeyihiin wixii hadda ka dambeeya waddankaasi laguma xadgudbaya, waa la ilaalinayaa. Isla wararkaasi war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka Kremlinka waxaa lagu yidhi: marka la eego kacsanaanta cusub ee ka dhex taagan Israa'il iyo Iiraan, dhinaca Ruushka waxa uu muujiyey inuu diyaar u yahay in wax walba la sameeyo si loo fududeeyo helitaanka xal wadaxaajooda oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan. Labada hogaamiye waxaa layidhi waxay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadahadalka ku saabsan arrimaha hadda taagan baa layidhi ee ajandaha caalamiga ah iyo midka labageesoodka ah ee labadaasi qaran. Wicitaanka taleefanka ee maanta dhex maray Putin iyo Netanyahu waa kii labaad ee toddobaad gudihiis, iyadoo labada dhinac ay horay u wada hadleen 28-kii Luuliyo oo aynu ka soo gudubnay, islamarkaana ay ka wada hadleen arrinta Syria iyo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Waxaa xusid mudan baa la leeyahay Ruushka in weli saldhigyo uu ku leeyahay gudaha waddanka Syria. Hadda markaad tahay dowlad taag daran Oo aan tabar badan hayn oo cadowguna uu ku hareeraysan yahay, ma aha mid sahlan in cid walba aad isku taagi karto, aad iska celin karayso, weliba marka dhinaca kaa awood badan ee kula dagaalamaya uu haddana haysta garab kale awood leh. Sidaa daraaddeed diblomaasiyaddu waxa ay mararka qaar kuu soo jeedinaysaa in dad aad kala aragti tihiin si daad kugu soo socda aad isaga moosto waxyaabo badan oo adiga aaminsan tahay inaad ka tanaasusho. Ku darso, markii Ruushka Ximis iyo Xalab iyo gudaha Syria, Dimashiq qeybo ka mida iyo Idlib iyo weeraradu ay ka dhacayeen, ee Ruushku fuustooyinka qaraxyada ah ku sii daynaya qeybo ka mid a dalka Syria, dadkii uu la dagaalamaya Axmed Sharac uu ahaa, Bashaar al Asad oo xilligaasi la socday. Laakiin Sharac ma dhihin Bashaar uu shalay Ruushka la socday, maanta aniga igama jeclo. Dana qaran baa laga hadlayaa. Maadaama danta wadamadu ay isdoondoonanayaan, maanta Ruushka ayaa noqonaya cadowgii Sharac shalay uu la dagaalamayay inuu saaxiib ka dhigto. Cashar baa halkaa ku jira. Qodobkaas markaa halkaasi ku dhaafo. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu go'aansaday oo go'aan hoosta laga xariiqay in gebi ahaanba magaalada la yidhaahdo Qasa lala wareego. Haddii ay dagaal ahayd, iska caabinay dhacaysay, la odhanayay dad baan daba joognaa, maanta waxaa la leeyahay magaalada guud ahaanba waa la laqayaa, nidaamka Netanyahu ayaa la hoosgeynayaa. Warbaahinta rasmiga ah ee Israa'il ayaa Isniinta maanta ah sheegtay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu go'aansaday in la qabsado guud ahaanba marinka dagaaladu ay ka socdaan, waa magaalada go'doonsan, islamarkaana la fuliyo howlgallada military in ay noqdaan kuwo dhammaystiran. Si kastaba ahaatee, hay-adaha amniga ee Israa'il ayaa ka hor yimid fikradda ah in la sameeyo howlgal military gudaha magaalada oo ay ku jiraan maxaabiista. Marka wuxuu leeyahay maxaabiistan iyo raadintooda waa lagu daalay, bal ka waran haddii aan magaalada dhanba qaadanno oo 2da milyan oo shacabka ee ku nool iyo magaalada baan isku darsanno, dadkan Carbeedna aan iska raacdayno Urdun iyo Masar, meelahaasay ku noolaadaan. Doodaas ayuu marka keenay. Golaha wasiirada waxa ay kulmi doonaan baa layidhi toddobaadkan si ay u gaaraan go'aano ku saabsan sidii loo sii wadi lahaa dagaalka halkaasi ka socda. Waxaan u baahannahay, buu yidhi, in aan fursad saddex ujeeddo leh aan ku galno dagaalkan: kow, in cadowga la jebiyo lana soo daayo maxaabiista, iyo in guud ahaanba magaaladaasi aysan dib dambe amniga nidaamkaasi aysan saameyn ugu yeelan. Si aanay ugu yeelan waa in ayada la qaataa. Marka haddii meesha lagaaga soo duulo oo dhibaatooyinkaa soo gaaraan, waxa keliya oo ku badbaadi karna waxay tahay magaalada in lagu baxo. Doodaasoo marka caawa intaa keena. Wuxuu intaa ku dara baa laleeyahay waxaynu sii wadaynaa midnimada iyo dagaalka si aan u gaarno dhammaan yoolasha magaaladaasi aan ka damacsannahay. Ujeedooyinka Netanyahu waxaa leeyahay weli ma shaacin waqtiga rasmiga ah ee magaaladaasi howlgalka laga samayn doono. Dhinaca kale, 19 Falastiiniyiin ayaa lagu dilay maanta duqayn deegaano kala duwan ka dhacday. Sideed qofna meelo kale ayaa lagu dilay oo Salaaxudiin wadada la yidhaahdo ay ka mid tahay. 55 qofaa dhaawac soo gaaray. Qof dumara ayaa la sheegay in lagu dilay Rafax iyo agagaarka deegaanka loo yaqaano Almawaasi. Saddex qof oo laba ka mida ay yihiin caruur ayaa Deerulbalax lagu dilay, sida wararku ay sheegayaan. Afar qofna waxaa lagu dilay xaafad la yidhahdo Shujaaciya. Dhimashadu waa sii badanaysaa. Maanta oo keliya waxay leeyihin 24kii saaca ee lasoo dhaafa ayaa dadkaasi la dilay. 180 qof ayay marayaan baa laleeyahay dadka gaajada iyo macluusha u go'ay. 93 qof oo ka midana waa caruur dadkaasi. Marka dhibaatadu waa sii kordhaysaa, laakiin dowladaha Carabta marka arrimahan oo dhan la sheegayo waa aamusan yihiin, ujeeddo ay damacsan yihiinna lama yaqaano. Dhinaca haddii aan fiiriyo Ukraine oo caawa iyana xiisadeeda kulushahay, Zelenski ayaa hadlay. Wuxuu yidhi ciidamo la yaqaan oo ka socda Shiinaha, Bakistan iyo dalal kale ayaa ka dagaalamaya gudaha wadanka Ruushka. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa Isniinta sheegay in ciidamada Ukraine ee ku sugan waqooyiga bari ee dalka ay la dagaalameen ciidamo ajnabi ah oo qandaraas ku jooga halkaasi oo ka kala yimid dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Bakistan iyo qaar ka mida dalalka Afrika, isagoo ballan qaaday in ay ka jawaabi doonaan dhibaatooyinkaasi. Wuxuu intaa ku daray Zelenski in ay horay ugu eedeeyay Ruushka Inuu shaqaalaysiinayo dad Shiinaha u dhashay si ay qayb uga noqdaan dagaalka, waxaana uu horey u beeniyey Shiinaha warkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay Waqooyiga Kuuriya oo ciidamo fara badan keena gobolka Kursk la yidhaahdo ee dalkaasi Ruushka. Zelenski qoraalka uu ku soo qoray bartiisa X ee Twitterka loo yaqaano waxa uu leeyahay: "Waxaan helnay saraakiil ku sugan safka hore ee dagaalka aan la hadalnay," buu yidhi. "Waxaanan ka wada hadalnay difaaca magaalooyin muhiima oo ku yaala xuduudda iyo gobollada. Dagaalyahanadeennu waxa ay sheegayaan in ay arkeen in dagaalyahano ajnabiya oo ka soo jeeda Tajikistan, Uzbekistan, Bakistan iyo qaar ka mida dalalka Afrika. Waanu ka jawaabi doonaa," ayuu yidhi, arrimahaasi inay ay sii joogaan. Waxa uu yidhi weli dowladdu lama aysan ka falcelin, baa layidhi, eedeymaha Zelenski dowladaha uu eedda u jeediyey. Ciidamada ajnabiga ah oo Ukraine la safan ayaa sidoo kale jira. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan Ukraine ayaa la sheegay inay yihiin ajnabi, kuwaasi oo dalal kale ka yimid. Ilaa iyo 600 oo askari oo ajnabi ah ayaa bishii lasoo dhaafay ku biira ciidamada wadanka Ukraine. Ilaa iyo 8000 oo ajnabi ah ayaa ka dagaalamaya dhulkooda, kuwaasi oo ay ka mid yihiin, baa layidhi, muwaadiniin Colombiyaan ah. Waxaana hadday u muuqataa labada dhinac inay isku eedeynayaan in midba midka kale uu dad ajnabiya u soo kiraysanayo. Akhyaartayna la socotay qaybtan caawa iyo taxanaha barnaamijka Barrow Show intaan ayaan ku eebiyayaa. Warar kale ayaa noo soo socda ee usii diyaar garooba. Si aad xog iyo macluumaad u heshaan, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar